Alla Ilaahay jecel, Ilaahay ballanku waaba isagii. Waryaa odaygaagan war bal istaag bal.
Hee.
Ilaahay baa horta iga kaa soo horbixiyey maanta oo dhan ilaa saakaadaan ku raadinayo.
Aniga?
Ha, adiga. Waxaan ku yidhi, waa maxay reerkan intaad aayar soo rartay aad dhul ay aad annaga dhulka nagii keenayso? Waryaa, inaan reerkaan u duqayo soo moogid?
Haye.
Ya.
Ha.
Ani horta ma i taqaanaa taariikhdeeda?
Waxaan ka garanaya taariikhdaada.
Wallaahi, wallaahi intaan ku dilo heedhe, wallaahi intaan ku dilo heedhe, inaad barta iska ooliye heedhe, reerkan ka reerkan nawada la soo doonan. Waryaa, dhulteed leey, war maan dhinta anigu.
Ma dhamaysatay hadalkaaga? Ma dhamaysatay?
Saddex magac Ilaahay heedhe, halkaa intaan kaagaga dhufto xabad heedhe, heedhe, inaad barta dhiiggaaga u qulquli oon odhan la aasi maaya.
War waxba ha iswaaline.
Haswaal.
War waxba ha iswaaline, dhegeyso.
Reer wada lama soo doonin waryaa, reer masaakiinta kabahala heedhe ee indhahala kolba meel keenayso hala soo doonin.
Waxba ha iswaaline. War waxba ha iswaaline, sharci baa jire. War ord waryaa, sharci waryaa, war ord waryaa, aqoon wax kama taqaanin.
Tug.
War sharci baa jira waryaa, edab yeelo.
Waryaa, wallaahi naf nooloo dhaqaaqday in laga waayey reerka.
Ord, waxaad samayn karta samay.
Nafta halkanaan haddaan nafta kaaga qaaday.
Nafta maadaa gacanta ku haya?
Way noo tahay maradayda ninkuma jiro.
War ord waryaa, ord gebgeble.
90 haddaan eegadan la hadli waayo.
Waan ku naqaanaa noocaaga. 60 la hadal, 60.
Kaasoo kalea annagana baran. Bal kuwii nimankii qurba joogtaan garaaco wagar walle isagaa ay baran doonaan. Wuu dhacayaa. Haa adeer, isuma fiicnidin. Horta nimankiina qurbaha jooga, annagu hawsha aan ku jirno hadh iyo habeen cadceeddaas, cadceedda baa nagu dul dhamaatay. Waxaa u samaynaynaa waa iniga iyo mustaqbalkiina. Hawshaan ku jirno horta Ilaahay baa naga ajirsiin. Iniguna ma dadaal xumidin oo waad fiicantihin. Bal adeer, 30kii aad sheegayseen yaa bal 20 eegga soo tuur. War aamu aamu, maanta qoladii mid wadaad xagga qoladii ka soo jeeda in yar baa nalagu kala jiiday, in yar, in yar. Ilaahay ruuxa kibis u laaban tahay un nin un baa na soo kala dhexgalay. Aniga adeer, aniga xagga dhulka igu halleeya oo inigu xagga xawaaladoon maad iga adkaysaan. 20ka hadda eegga soo tuur. 20ka, 20kaas hadduu soo gaadho, warka ku soo gaadho dhegeyso. War aamu, war indhaha intuu dibi dhagay baa isagoo ilmaynayuu dhaqaaqay. Waani waa la yaqaanaaye. Yaa waxar nool ka tegi maayaan ku idhi haddaad eegadaa meel aad reerka aad dib dambe usoo dhaqaajiso. Haye adeer, soo tuur. Taaj ma eegaan tagaa? Haye, eeg eeg Fariid. Haye adeer, deg degaan kugu jecla. Aabbahaa baa ragnimadaad ka raacday. Haa adeer, eegaan diri kuwii kuwa aan laabanin baan hadda diri 20kaba iyagan laba intaan diro. Yaa yaad warka maq kolkaaba waad warka waad maqlaysa. War waa layna yaqaanaa innage. Yaa inigu ii raaxaysta, inigu aniga igu daaya. Taa ka yar, taa ka yar. Durba war fiican haddaad maqli. Oo ma labadan waaba ina hebelo la yaqaan. Allah oo kii Allah durba adeer, labada anaa isku hube, war fiican baa durba maqlaysa. Wale way soo gashay. Rasiidkiibuu durba soo diray. Waa Taaj, waa 20,000, 100,000 haddaan wiilasha u tuuro, inta kalena anuu hawlahan hayo way og yihiin, aga way waalan yihiin. Inta kalena hawshan ayaa ka weyn, hawshan way og yihiin, macal reerkaa og. Halow, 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 adeer ii waran, soo ma fiicnid? Horta anu adiga ninaad ku kalsoon tahay baan ahay.
Aad baan kuugu kalsoonahay kowdhe. Adigiya kii ninkii dheeraa inuu haa ee tayska ahaa
Ina qurac. Haa, kii dheeraa.
nirageedkaas.
Haa.
Hadda 100,000 baan iniin soo dirayaa.
Haye, haye, maxaa hawloo jira?
Labadii qori ee cusbaayee dambe
Waan haysanaa, khasirni way noo buuxaan.
een waaga dhaweyta soo diray.
Haa, waan haysanaa adeer, waa ilaalinaa.
Soo ma haysataan?
Haa, hey.
Laba qasnadoodna caanaleydaan iniigu soo dhiibi
Oo rasaasa.
oo rasaasa.
Nacamtu billah, gartay.
Ma i maqashaa?
Si fiican adeer ku maqlaa.
Labadaa boqolla wadnaha ku boqolkaana wadnaha ku saydha.
Haye.
Waxna wuu iniin dambeeyaa, nin weyne suu waxu ogyaa waxuma sheegee.
Haye, waa gartay.
Ha lagu murmo meesha inuu reer deganaa iyo in kale.
Ma reerkii waa hawshooda soo noqotay?
Waxtaa ma qoriga ma ulahaan baan kugu keennay abilacdaab.
Alle de haddaan shaqo fiican ka qaban adeero, taa igu halle.
War aniga wixii sarif lacageeda isoo weydii.
Rii ka tegi maayaan ku adeeray, iska daadade.
Nin meel ka dhashay baa tahay, amaaha qaadanina, aniga soo hadal.
Igu halle. Wale rii
Waxaan kuu dirana saa amsaxa amsaxa waryaa.
rii baan adeero iga siigayn, dhammaan waan qaarijinaya.
Haddii saad yeesho manana kaa yeel reerka majin baa dirdiray hala yidhahdo.
La garan waayo.
La garan waayo wax reerkaa burburiye.
Ka seexaan ku adeer, anaa joogay, ka seexo.
Waa waxaan ku xushay waxaasi soo arrimaha saasay noo tahay dhaqaaq.
Ku caraabiba caawada. Waaye, waaye, waaye.
Durba wa fiicanaan maqlo.
Lacagta waa soo sito soo maaha boqolkii?
Way ku soo gaadhay ka eg messageka adduuna yar raagin.
Waaye adeer, adeer, ii nabad haw adigu, hawshaan anigaa soo burburinay.
Fariid waa aye.
Wakaa.
Neef nool ha kaga tegin waryaa.
War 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 war.
Am reerkii baaba soo hadlaya. Haa, naa ii waran shamis ba. Haa, ii waran. Haa, ma wiilashii wayna soo mareen, waa la qabt. Naa maxaa naa labada wiil ee hubaysnaa baan ku sheegi, waa la qabtayaa. Naa maxaa qabtay? Mijin baa qabtay. Ilaahay, ma boolis baa? Naa ma boolis baa la tegi? Naa wiilasha dhib male, labadii qorina may wateen? Ma labadiiba la qaad. Naa bal iga jar teleefonka, anaaba wiilashaan bartaan waa kula hadla haddii la qabtay anaaba qirqir ku jire. Iga jar teleefonka bal, iga naa iga jar bal. Weligaaba adoo khayr soo sheega kuma arag anigu. Iga jar. War ilaahayaya, war talo ma intii yaraydee kolkii ma markii aan wiilasha dirayay ma kolkii baa talow lay maqlayay? Alla ilaahay cilmigiisa badan. Aniga laftaydu waxbaa jira, wiilkii daba maray een adeer ku ahaa waxbuu ogaa. Ma waxan baas baa taloo la iska dhex maqlaa? Ruux islaanow ima agtaagniine yaa talo egaata maxaa loogu talin wiilasha? Maxaa loogu talin? Waa faldan ilaahay bay leeyihiin annaan dhuunta.
Eeyahe. Maxaad ku maqan tahay beryahan? Maskaxdaadu way maqan tahay, si unbaad u manuunsan tahay.
Naa waxba war moogaa tahay, waxbaba ma ogiday.
Oo maxaa dhacay?
Wiilashii aan adeer ku ahaynan duqa u ahaynan yaa ayar xidhxidhan.
Xidhana?
Aa.
Oo yaa xidhay?
Anaa wiila miyigaa laga soo xidhan reerkii intii la tegey.
Oo ma reerkaa islaayay markaa?
Maxaa ismaynan layn.
Hee.
Iyagaaba laga qaldan yahay.
Oo imika la xidh?
Haa, wiilashii laga qaldanaaba isba reerka oo dhanba waa laga qaldan yahay.
Ma naftaadaad u fikiraysaa mise wiilashaa xidhan baad imika u fikiraysaa? Anigu waan yaabanahay.
Aan laftaydu ma fikri ba wiilashiisa odayooma iyo odaygoodii may.
Waa run, odaygii reerkaad ahayd.
Oo mar eega waalidkood ilama soo hadlayaanoo ma wiilashii ka waranayda lama soo hayo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Maalinta Tani iyo maskaxdaydaasaa ugu waxaysa xalay marka caruurtu inay nagu dul ciyaaraysiiyo si aanu nahay maan nahay soogin.
Allah hay Allah. May khayr bay iska noqon.
May aamu abu ii aamu, anigu waa la yaqaanaa odaynimadayda.
De odaynimadaada lagu qadi maayo, waad soo xalline, dhib male, wiilashaa xidhane waad soo xallinu.
Imakan.
Horwaaya waxa saa u garaacaya abalaro ka waran albaabka waayo waxa saa u garaaci ciyaal kolley.
Salaam calaykum. Seetiin. Soo fiicnin.
Khayr adeer, fiican.
Adeer, amiin laguma dhaho.
Amiin.
Amiin Sheekh Axmed. Warqadan qabsa.
Ma maxay ahayd warqadda, adeer?
Warqad waarana lagu soo jaray weeyaan. Lii soo dhiibay.
Waarana.
Kolkaan wiilasha ka hadli waayey, yaa anigiina yaa anigiina warqad la ii sugay sooma.
Ee ma adna may kugu dareen?
Inabadi, inabadi, inabadi.
Nacam, waan ku idhi waa ka magaca.
Ma ilaa adigii.
Inabadi, inabadi. Inabadi.
Bal orod, khayr bay noqona, bal orod.
Khayr bay noqon.
Inabadi adeer, inabadi, inabadi adeer, inabadi.
Maya, maya.
Haddaan ma
May, inabadi. Dhib male, sharcigan waa tegaya, inabadi.
Anaa ka aamusay.
Diida iyada horta ha samaynine. Si sharaf loogu raac.
Waa dhibaato aanan keenay. Haddaan ka hadli lahaa kolkii wiilasha beertooda dhex taagtaagan layska soo kaxaysanayay, ani maanta maynay soo
Sharcigan waa tegaya, inabadi sharciga.
Orod bal oo
Inabadi, inabadi adeer, inabadi. Inabadi.
Iga daba keen laaqada fiican iga keen meesha.
Haye, orod, inaan qadaada ku gaadhina waaba laga yaabay, orod.
Inaga soo hagaaji, waana dad badan baa intaa laga yaabaa.
Inabadi adeer, inabadi.
Daqiiqad lay ahayn maayaani.
Inabadi adeer, inabadi, dhib male. Inabadi, inabadi.
Wiilkan baan xurmayne.
Yaa alla ilaahu noo sakhar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warqad waarana baaba loo dhiibay, anoo kolka horeba uu iiga sheekaynaya kuwa adeerka u hayo la xidhxidhay ayaa isagiina lagu daray. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo.
Oo miyaad hooyo wax waray mise waxbaad og tahay adiga soo kacay?
Waxa ma ogiye, garaacaagan baan ku furay.
Oo miyaad og tahay adeerkaa inuu xidhan yahay, waaran loo keenay, warqad dhan iyo askari isla socda, miyaadan warba u haynin?
Masaaka.
Sa imikadan goor dhawaydu intaan kugu soo socdayn buu iga maqan yahay.
Oo Adeerkay maada adu falal dambiyeedkiisa la haysan waaman anu waxaan oga digay oon ku yidhi adeer waa lagu xidhi doonaa. Ruux oday ohoo reerka hoona adeenagii iska daayay, odayaasha reerkao dhan yaa ku yidhi war iska daa. Maada maqal intuu reer miyigii wiilal reer miyi ah lacag siiyey uu laba qori u dhibay inuu yidhi reerkayna soo agdegay reer qabsixi aan weligan jaar ka ahayn ee beerihii reerkaa laaya oo nimankii oo laynhayo reerkii in yar usii jira niman boolisii qabteen oo dambi kahortaga intay soo qabteen inay nimankiina xidhan yihiin.
Bismillah.
Maxaa dhiig ku falay adeerkay inuu dhiig islaan galo xilligan asagoo da'da amaan ceebayn?
Hooyo, ceeb way tahay. Kolkan loo imanayo horteed yar unbuu igu lahaa. Horta aninbaa waxaan ku idhahay, horta si unbaad u murugoonaysaa ayaad u maqan tahay.
Waayadan ma soo bixi jirin.
Ee si unbaad u maqan tahay, maxaa kugu dhacay? Oo miyaad ogtahay inbuu yidhi in reerihii oo dhan la xidho, carruurtii la wada xidhay, dhalinyaradii?
Hay.
Dhalinyaradii in la xidhay miyaadan ogeyn unbuu igu yidhi. Annagoo intaa isweydiinayna unbaaba albaabkii gowgowgow waan ka furay. Saadan oga furanba waaba askari warqad weyn wada oo waaran dhana.
Waxaan ku odhan lahaa Adeerkay dadkoo dhan baa og xilligan taari xilligan lagu jiro dad inuu la laayo uu qoryo uu iibiyo oo kuwii dibaddana intuu la hadlay lacag ii soo dira reebel baan is haysanaa dharaar walba ina qasaxiyo oo lacag saa loogu soo diraya. Marka waxaan leeyahay carruurta ilaali un, waxba ha u tegin, ha is arko inuu gardaran yahay, gare allay taqaanaa.
Waa run hooyo, dibadda dadka uu lacagaha ka soo dad inuu isku guba iyo lacag dibadaha oogala hadlaya oo odayaasha reeraha oo dhan uu leeyahay oday baanu ahay lacag keen uu qoryo ku iibinaya. Aniguna heedhe bariiska meesha waa nagu geyn iyo cuntada hadduuba reeraha isku dirayo.